Kaxaysay way yimaadeen. Maxaa dhiman? Inaan qadadii quruxda badnayd aan soo kariyey inaan soo diyaariyo oo aan u keeno. Waan u keenay. Labadooda isla qadaynayay. Cabbaar kadib anigoo wax wadan soo galayay si aan u hubsado inuu raashinka cunayo. Xaqiiqadii si qurux badan oo lamaane ah ayay raashinka u cunaayeen, afkay isu gelinayeen, wax dhibaha ma qabin. Natiijada ka dambayso ayaan sugayay. Ugu dambayntii casariyihii galabta shaahi waan ugu kariyay, haddana alaabtii liisoo dhiibay. Halkaan ku sheekeysannay labadoodoo faraxsan, anigoo faraxsan oo natiijo sug ah ayay labadoodii israaceen, wayga tageen. Isku markii waxaan wacay gabadha walaashay, waxaan u sheegay dhammaan hooshii ay soo fareen inaan ku guulaystay oo aan qabtay oo aan sugaya keliya natiijada. Gabadha walaashay waxay igu tiri, waa mahadsan tahay, haddan waxaan wici doonaa ninkii. Ninkii wacday, waxay u sheegtay hooshii. Wuxuu yidhi, 7 maalin kadib ayaan sugi doonaa jawaabta, idinkoo faraxsan ayaa isoo wici doontaan. Markay ii sheegtay gabadha walaashay in 7 maalin kadib anigoo faraxsan aan wici doono ninka, xaqiiqdii waxaad u malaysaa in xilligaa wiilkii inaan helayo oo kale ayay qalbigeyga iyo niyaddeyda i tusaysay. Waxaan tiriyaa maalmaha, waxaan fiiriyaa saacadda, wuxuu wakhtiga isguro. Ugu dambayntii waxaa la gaaray Arbaco, waxaa ii dhiman Khamiis. Galabtii Arbacada 11 saac ayuu isoo wacay. Weligiis ima soo wicin, mar walba anaa wacaayay oo dhahaya subax wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan. Wuxuu igu dhihi jiray, wanaagsan, sidee tahay, waan fiicanahay, dumaashi haye. Intaas iima dhaafi jirin. Waan sugaayay xaqiiqdii, mar walba telefoonkayga diyaaro ii ahaa, waayo waxaa la ii sheegay 7 maalin gudahooda inay wax walba isku bedeli doonaan. Waan fiiriyey, aad baan u farxay, waan ka qabtay telefoonka. Wuxuu igu yidhi, sidee tahay? Waan fiicanahay, alxamdu lilaah, adigu see tahay? Si lamida waan fiicanahay. Wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Waxaan ku dhahay, ii sheeg. Wuxuu igu yidhi, xaqiiqdii maalinta Jimcaha ilaa maantay waxaan ka fikirayo, maalinta Jimcaha ilaa maantay cid aan adiga ahayn kama fikirayo. Xaqiiqdii runtii 100 mar ayaan maalintii iska celiyaa inaan ku soo waco adiga. Markaasaan ku dhahay, maxaa ii soo wacaysay, maxaana jiroo dhib ah? Markaasuu igu yidhi, xaqiiq qalbigayga iyo naftayda ayaa adiga kuu baahan. Markaasaan ku dhahay, sootaa gabadha saaxiibtay la socotay? Wuxuu igu yidhi, xaqiiqdii hore waan ula socday gabadha saaxiibtaa, laakiin hadda adigaan ku jeclahay, adigaan ku rabaa, waxaan rabaa inaan mustaqbal yeelanno, inaad ii oggolaato ayaan u baahanahay. Runtii anigoo faraxsan ayaa waxaan ku dhahay, waan ka soo fikirayaa, wakhti isii. Waa yahay. Wuxuu igu celcelinayay, biliis waa ku baryaa, isku day inaad xiriir ila qabato. Isku markii si toos ah anigoo faraxsan ayaa waxaan u wacay walaashay. Waxaan ku dhahay, abbaayo, waxay soo wacay wiilkii, wuxuuna igu yidhi waxaan rabaa inaan xiriir kula suubiyo. Waxaan ku dhahay, gabadha saaxiibtii ay xiriir leedihiin? Wuxuu igu yidhi, hore waa run, laakiin hadda adigaan ku jeclahay, waxaan rabaa inaa xiriir ila suubiso. Waxay igu tiri, waa arrin wanaagsan, ninkiiaan wacayay, wax yar iisug. Ugu dambayntii way soo wacday walaashay. Waxay igu tiri, wuxuu kugu dhahay waxaa haysataa fursad aad u fiican, waxaadna ku tiraahdaa suu wakhti kaaga lumin ninkaan, maskaxdiisa adiga oo keliya ayaa u sawiran. Waxaa ku tiraahdaa haddaad aniga i jeceshahay, sida shalay gabadha saaxiibtii a xiriirna u yeelateen u kala harteen aynu u dhicin, haddaa aniga i jeceshahay, diyaar ma u tahay inaad reerkayga iga soo doonato? Intaa ku dheh. Waayuhuu ku leeyahay, howshaadine halkaasay ku dhammaan doontaa. Sidii ay walaashay igu sheegtay ayaan si toosa isagana ugu sheegay. Waxaan ku dhahay, waan soo fikiray. Waxaan ku dhahay, waan fikiray markaa telefoonka demisay ilaa hadda waan fikirayay. Go'aan waxaan gaaray hal shuruud inaan ku oggolaado, waayo ma rabo sida gabadha saaxiibteedii inaan muddo xiriir wada laheedeen maaragtay haddana anigana saas noqdo oo ugu dambeyn aad iga tagto. Markaas ayuu igu yidhi, waa yahay, ii sheeg. Waxaan ku dhahay, haddaa aniga jeceshahay oo diyaar u tahay inaan mustaqbal wadaagno, diyaar ma u tahay inaad reerka iga doonato? Hayuu yidhi, diyaaraan u ahay reerka inaan kaa doonto. Goormaan reerka kaa doontaa? Waxaan ku yidhi, Jimcaha ayaan rabaa reerka inaad iga doonato haddaad anigu i jeceshahay. Wuxuu igu yidhi, diyaaraan u ahay.
24-ka saac anigu isoo wacay. Awal hadduu idhahay waa mashquulsanahay, hadda haddaan ku dhaho kushiinkan ku jiraa, 100 mar uu igu soo celinayaa. Wuxuu wakhtiga socdo, aniga waxaan bilaabay gabadha saaxiibtay hadday isoo wacdo inaan ka qabanin. Ugu dambayntii aniga galabta Arbacada ayaan ka tagay Muqdisho, waxaan aaday xaafadda hooyayo, halkaas ayuu iga soo doonanayay. Ugu dambayntii odayaal ayuu subaxii keensaday, waa la wada fadhiistay adeeryaaliyo, wuu isoo doontay, si qurux badan ayaa maaragtay la ii siiyey. Maalintii wuxuu igu yidhi, mar raba in ani adi aan sii kala fogaanno, ka waran haddaan Jimcaha dambane arooskeena ka dhiganno? Waa arrin wanaagsanaan ku dhahay, waayo walaashay waxay ii sheegtay inta hore haddii aanan ka faa'iidaysanin in gadaal uu soo baraarugi doono ninkan. Kadib anigoo faraxsan ayaa maaragtay soo baxay, Muqdisho dib ugu soo noqday. Galabtii markii la isoo doontay aan soo baxay, waxaan imid guriga habaryar oo ay fadhiso saaxiibtay. Waxay igu tiri, saaxiib, baryahan oo dhan waan ku soo wacay, telefoonka igama qabanaynin, maanta oo dhanna waan ku soo wacay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, waan mashquulsanaa, raalli noqo, haddana jidkaan ku soo jiray, hooyii ayaa ka imid ee boorsaduu igu jiray telefoonka. Halkii aan cabaar ku sheekaysannay, xaqiiqdii aadaan u dhibsanayay, inay iga tagtana waan jeclaa. Iyadoo ila joogto ayuu dhowr mar isoo wacayay, halka aniga uu isoo wacaayo iidane maantoo dhan isagay wacaysaa, kama qabanaya telefoonka. Ilaahow ninaan wax ogeyn ha cadaabin. Ugu dambayntii aniga wiilkii waxaan bilownay inaan guri kiraysanno, xaafadda aan degnayn xaafadda ahayn aan ka kiraysanno, gurigeenii iyo hooshiisii aan wadno, habaryar iyo dhammaan loo sheego in la isoo doontay, la bixiyey, guurkaygina Jimcaha uu dhacayo. Waxaan qabanqaabinay gurigii, hooshii. Gabadha saaxiibtay way isoo wacdaa, marmar waa ka qabtaa, laakiin wax aan u sheego Ilaahay abuuro ma leh. Mar walba way soo wacaysaa, waxay leedahay, wiilkii aan jeclaa ma aqaano, wuu isbedelay isagoo dhan, telefoonka igama qabanayo. Haddaan walaalkii waco, wuxuu dhahaa waxaa telefoon aan ka qabanayo ma leh, wax aan ka helay ma leh, halkaanay cabaad ii wadaa. Anigani guurkeygii ayaan diyaarinayaa. Ugu dambayntii waxaa la gaaray Jimcihii, ani iyo wiilkii arooskeenii Afgoy ayuu ka dhacay, magaalada Muqdisho ayaa loo soo guuriyey. Maalintii labaad anoo gurigeyga ku jiro ayay soo wacday, iyadoo oynayso ayay soo wacday. Waxay igu tiri, saaxiib, waxay ahayd walaashay, waxaan ku baray wiilkii sannadaha aan la socday. Walaashay, maxay tahay waxaan aan maqlaayo? Sidee ku dhacday wiilkii aniga aan jeclaa ee isjecleen, ani isagoo isdagaalin oona iskhilaafin inaa isguursataan, sidee ku dhacday? Waxaan ku dhahay, waxaa xaqiiq ah dumar kuma heshiiyaan lacag iyo ragba kuma heshiiyaan. Runtii wiilka wuxuu ahaa wiil aad u qurux badan oo gabar walbana ay damcayso. Aniga wiilka waan jeclaaday, kartideyda iyo dadnimadeyda ayuu ugu dambayn iigu soo jeclaaday. Maantine adiga xiriir ayaa lahaan jirteen, laakiin aniguu i qabaa oo maanta anigaa xaaskiisa ah, inay xishootana loo baahan yahay.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.